Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Waxaan maantay sameynayaa barnaamijkii dhalinyarada caanka ah ee ku dhex nool qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed, qeybtii labaad, waana qeybtii dumarka. Qeybtii dumarka waa iga weynaatay, waa dumarka maadaaman kala garanayn oo aada kulley intaan aqaana in wanaagsan ay yihiin. Reer commenti baa kala saaray afartii qof ee lasoo xulay baana idinla wadaagi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigna fikir. Horta kaale, maalin walba like-ta waa codsi markaa idin dhahayo ima dareemeysaan miyaa? Macnaha waa codsi idin leeyahay, macnaha bil isab of bil waaya. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay dhalinyarada caanka ah, khaasatan dhalinyarada ku dhex nool qalbiyada Soomaaliyeed. It means inaysan dadkaasi wax mucaarada aysan lahayn. Muuqaalkii hore ee wiilasha aan soo xulay, afar wiil baan soo xulay, inkastoo aan idin iri ilaa iyo 10 bay gaarayaan. I know Nimcaan Hilaac, Xuusow Bro, dad Asid Xaajiyo, dad fara badan inay dhinaayeen, I know, laakiinse afar afar, step by step waay. Next, dhalinyarada caanka ah ee ku dhex nool qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed part two marka aan sameynayo anaa idiin soo sheegayo, si dhalinyarada inta dhimanaya aan ka tegaa comment ugu codaysaan. Gabdhihii baa maanta usoo galaynaa. Marka aniga gabdhihii, gabdhaha in yarna waa kala aqaan, gabdhahana saas uma sii kala fahansanayn, maadaama aan dhalinyarada saraakiisha commentiga la dhahaa. Saraakiisha commentiga waa team wasaaradda, macnaha waa saraakiisha wasaaradda. Waan u bandhigay, waxaa yidhi: "Saraakiiley, aniga gabdhihii intaan aqaan waa ila wanaagsan yihiin, gabdhaha inay mucaarad leeyihiin in kalema kala ogaan kari, bal saraakiisha wasaaradda qeybtooda dumarka ha iga caawiyaan iyo ragga intooda garanayaba ha iga caawiyaan gabdhaha aan mucaaradka lahayn." Afar gabdhood baa lasoo xulay. Barnaamijkeeni inuu bedelmay xataa arrintaasi ka liftay, maadaama laba youtuber iyo laba fanaan ay ahaayeen, hal fanaan hawadaa lagu cunay, booskeeda waxaa lasoo geliyey tiktoker. Qofka meeshaan ugu codaynta badnaa horta waa walaasha Shuushu Cabdalla. Waa inka waa like Sharma Boy, waqti yar bay social media ku jirtaa. Taageeraha iyo saameynta iyo codayntaasi qofkii hadda tagaa dareemi karaa codaynta iyo saameynta ay ku lahayd meeshaas. Horta walaashii Shuushu Cabdalla, sharciga waa bedelnay maadaama reer community saraakiishaa bedelay. Laba youtuber, tiktoker iyo weliba hal fanaan baa maanta ka dhigaynaa. Shuushu Cabdalla ma ahe, inta kale idiin soo wadana gadaal baa ka ogaanaysaan. Barnaamijkeen markaan ku bilaabano, yaa idinkugu bilaabaya? Gabadha ugu horeysa soo qabanayo youtuberada ah, sidoo kalena tiktokerada ah, waxaa la dhahaa Amaal Jeelle. Alli maa yacrif lakaloolo, macnaha carab saasay dhahdaa, macnaha waa qofkii garan waayo hawadaan ku cunna camal waaye. The one and only, sharafii karaamo, famil, hooyo Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed, Ilaahay jilniin haybad iyo waxaan ku iri fantasticnimoba Ilaahay uu khaas uga dhigay. Gurigeeda ka adag, wiilkeedana yarka qabana halkaasaan siki baa la dhahaa, waa samigee weeye ah. Amaal Jelle waxyaalaha markaa idiin soo xulay waxaa ka mid a oo layaabka idinku ah, bal muuqaalkan ila fiirsada. Amaal Jelle gabadha la yidhaahdo, sida halkaas aa ka arkaysaan, 6 bishii lixaad shanteedii 2020-ka waxay u dabaaldegaysay 30,000. Taariikhda meel ku qor, waa bishii lixaad shanteedii waayahay. Sidoo kale isla bishii lixaad sideedeedii, waa 3 beri kadib, waxay u dabaaldegaysay 50,000. Bay la socotaa. Isla bishii lixaad 10-keedii waxay u dabaaldegaysay 72,000. Waa shantii ilaa iyo 10-kii, 5 beriyaan maraynaa. Sidoo kale bishii lixaad 12-keedii, waa 7 beri kadib, waxay u dabaaldegaysay 100,000. Markii aan ku leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed qalbiyadoodii ku dhex nooshahay Amaal Jeelle, 7 days 100,000, from 30K to 100K, you know what I'm saying? Sidoo kale muuqaaladeeda mid ka mid a ay jishay kan aan ugu jeclahay.
Nagaya haa taatu yaa Rabbi naa dhagahi. Uggamuun fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu murrit sun haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi naa dhagahi. Aamiin aamiin.
Waaya, intaas aan kaga gudbo Amaal Jeelle. Next waxaa ah Shushu Cabdalla waa TikToker, I hope inay YouTuber tahay, laakiinse TikTokgii aada uga soo shaacbaxday. Gabar Soomaaliyeed ku dhex nool qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed, aadna ay u jecel yihiin. Aniga xataa codeynta markaa halkan ka qabtay, qofkii ugu badnaa ee meeshan loogu codeeyey ee layidhi wasiir Shushu Cabdalla iyadu ahaa. Shushu Cabdalla waa sida like Sharma Boy oo kale, faahfaahin dheer uma baahna, laakiin hal iyo laba waxbaan idinkaga taabanaya. Waayahay, horta muuqaal waxaa jiray Shushu Cabdalla ay ka hadlaysay mataqaanaa in xoogaha midabkeedii wixii lagu takooro oo aada social media u gelgelay, oo gabayo loo soo qaaday, fariimo qurux badan lagu soo ammaanay. Muuqaalkaas waxay ku sheegtay in wax cadowa aysan lahayn, weligeedna aysan qof social media ku jiro ama qof shacaba uusan dhibaateyn. Waa sababta idin leeyahay qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed bay ku dhex noosha.
Caannimada horta been ma sheegaya. Caannimadan aa hadda ku joogo, waagaas ilaa iyo hadda oo caanka a ahay, weligay wax dhib ah mise wax i caqabadeynayo mise wax far igu taagaa maanan arkin. Haddana Ilaahay ma i tuso. Dadkoo dhan waa wada walaalahayga, se ii jecel yihiin waxaa waa si ka daran anaa u jecel. Qof walbana way jecel, saasa aaminsana, sababtoo ah xumaan ani qof uma geysto.
Halkaas ka wada aragtaan, waxay idiin caddaysay in qof shacaba ama qof caana ama qof iyada yaqaano inuusan dhibaateyn. Good point baan leeyahay, wax ku dhibaatay Ilaahay kuma tuso Shushu Cabdalla. Sidoo kale, inta aan ka bixin Shushu Cabdalla, aan wax yar ku ruqaansado Shiine Culey ninka la yidhaahdo bay waxay isku baxeen tartanka gameka ee ka socday aaladda TikTok maalmahan. Qiso la yaab leh baa meesha idinka tusaya. Marka u fiirsada muuqaalka, u fiirsada muuqaalkaasi. Marka uu 6 second marayay, ayada waxay lahayd 5000, Shiine Culeyna wuxuu uu lahaa 11,000. Bal u fiirsa mucjisada dhacaysa marka. Muuqaalka fiiri, markii uu 16,000 Shiine Culey lahaa, iyadoo 5000 bay lahayd almost. Xataa hadda way isdhiibtay, sida wejigeeda ka dareemaysid. Waa 2 second bes baa haray. 0 second markii ay maraysay, 16,000 uu lahaa 18,000 baa lagaga dhigay. Bal u fiirso, Burjul Khaliifa loo gaday. Burjul Khaliifa waa 16,000 hadduusan ku dhawaad, hadduusan ka badnayn. Isla secondkii intii uusan winkii dhicin 24,000 baa lasii geeyey. Bal u fiirso, macnaha dhiiquu Shiine Culey, dhiiquu lagu halagalay Shiine Culeeyow. Habeenkaas waxaan jeclahay xilli dambey ahayd, iyadoo wejigeeda aan la taaban inay baxday. Dad baa difaacanayay, dad ay qalbiyadooda ku dhex nooshahay baa Shushu Cabdalla difaacanayay. Shiine waa ku salaamaya. Shiine Culeeyo, habeenkaa dhiiqaa lagu halagashay, nabar xaqdaran Allah kaaga dhigo. Shushu Cabdalla intaasaan kaga baxo, ayaan ku dheeraan. Waayahay, qofka saddexaad ayuu soo qabanaya, fanaanada u dambeysiisanaya, iyadoo ii dambeysaa kusoo xiraya barnaamijka. Qofta saddexaad ee ugu dambeyso waxaa la yidhaahdaa Nasra Abtidoon. Nasra Abtidoon qofta la yidhaahdo wax mucaarada ma laha. Guri wasiir ha dhihin, guri xildhibaan ha dhihin, qurba joog ha dhihin, war rag xataa qurbaha joogo oo annaga magaalooyinkan aan degannahay nala degan baa waxay cunto karinta ka barteen. Ilan Soomaaliya wiilasha jika ma galaane, markii qurbaha yimaadeen YouTube-ka Nasra Abtidoon. Waxaan ku xasuustaa YouTube-ka Nasra Abtidoon in 2019-kii best award, Glamour Best Award inay qaaday Kenya ama Nairobi ka dhacayay.
The winner of the Female YouTuber of the Year Award goes to Nasra Abtidon. Nasra Abtidon. Nasra Abtidon.
Sidoo kale Somali Night Award oo dhowaan haddeer Turkiga lagu qabtay, isla sidoo kale female YouTuber ku guuleystay ama gabadha YouTuberkii ugu wanaagsan ee ku guuleystay iyadu ahaa.
Female YouTuber of the Year ama haweeneydii ugu fiicneed dhanka youtuberada haweenka.
Waxay noqotay Nasra Abtidoon. Hoos abiyo.
Nasra Abtidoon ku guuleysanayso youtuberka gabadha ugu wanaagsan ee xagga youtuberada, it means waa la codeynayaa, shacab baa codeynaya, linki baa meel loo dhigayaa, linkigaas shacabkii ka codeeyey darteed bay guushaas ku helaysaa. Halkaa waxaa kaaga cad Nasra Abtidoon qalbiyada hooyooyinka iyo aabayaasha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhex nooshahay. Weliba qurba joogta gabdhahooda aad bay u interest garayaan, sababtoo ah wax fara badan oo xagga cunto karinta ah bay ka caawiyeen, bay ka caawisay. Walaashay Nasra Abtidoon waxaan leeyahay qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed baa ku dhex nooshahay, Allah ku xafido. Jaw jaw, intaasaan kaga baxay Nasr. Gabadha la yiraahdo Najma Nashaad wax mucaarad ah haba yaraatee ma laha. Waxay ku dhex nooshahay qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed, aad bayna u interest garayaan oo u jecel yihiin. Waaya, sida hadda ogeedeen, showba wuxuu ka dhacayay magaalada Muqdisho. Showgaas xoogaha laba fanaan baa kala qabsanayay, laakiin maadaama ayada ahayd showgeedii ugu horreeyey Markeed ugu horreysay Muqdisho timaaday, markeeda ugu horreysay show Muqdisho ku qabsanaysay, si aan inaba aan caadi ahayn oo aad u qurux badan baa loogu soo dhaweeyey. Waxaa halkaa ka dareemaysaa dad some of way dhihi karaan Sharma Boy baa dhankeeda mataqaanaa joogay oo ka heesayay, laakiinse labada showba fanaaniin isku dheelitiran oo quality le baa joogay. Labadaba qualitygood aad buu u fiicnaa, shacabkana aad bay u tageen. Laakiinse adigoo magaalada Muqdisho yimid, markii kuugu horreysay ay tahay, fankana muddo kooban ku jira, haddana saameynta intaas leeg in showgaaga lasoo camiro oo xitaa dhalinyaradii mataqaanaa qaarkood ay stage kula soo fuulaan oo fanaaniinta qaarkood reer Muqdisho ay ku yimaadaan oo lagula kala kiciyo, waxay caddaynaysaa in jacayl zaa'id ah dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhex nooshahay, ay ku dhex leedahay. Waayahay, waxaan soo qaadanaya iyada naftirkeeda muuqaal aad ii cajibiyey. Qoftan kulley waqooyi dhankaasaan ku baranay inay badanaa ay kusoo barbaartay ama halka uu fankeeda kasoo shaacbaxay. Bal Najma Nashaado hees Banaadiriya kala kicinaysa aan isla fiirino.
Xidigeegiyaa tahay iyo xareedii dadee, xeebtii Xamar adigaan kaa soo xushee, wixii la xaraarahoo haaya xiisahaaga waaye, ha i xoorine xabadkay saare.
Waxaa leeyahay Najma Nashaad, Allah ku sharfo, waa mid ka mid a dhalinyarada aadka u jecel yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed qalbiyadooda. Maanta barnaamijkeena kusoo khatimayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaana ula wadaagaysaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.